بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadleynaa narcissist-iga, haddii ay isguursadaan maxaa dhacaayo? Su-aal abaayo isoo weydiisay ayaan cajaladaanayt maxaa la dhahaa ku keenay. Cajaladaha qaar fikradeeda, cajaladaha qaar aan sameeyo fikradeeda waxaa waa idinkaa iskale, daawadayaasheeda qaaliga ah ee la socda. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan waaye. Mararka qaar waxaa waaye su-aashii amba wixii soo meelkaa jiro idinka ay xasuusinayo, waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo la socodkiina. Abaayo isoo weydiisay, gabadh abaayo inta aan ka salaamayo, maasha Allah, oo dhiirigeliyaha barnaamijka kamid ah, oo mar walba asxaabtii mar hore ila soo socotay kamid ah, mahadsanid. Maxaa la dhahaa, waxay dhahday haddii ay isguursadaan maxaa dhacaayo? Narcissistic iyo narcissistic hadday isguursadaan maxaa dhacaayo? Laba narcissistic ah. Su-aasha isweydiinta leh waxaa waa horta ma isguursadaan narcissistic? Haa, way isguursadaan narcissistic, laakiin wax aada u yar waay oo inay isguursadaan wax diidaya male, laakiin way yar tahay markii loo fiiriyo rabitaankooda. Ay inta badan waxay jecel yihiin ama ay raadsadaan dadka aadka u qalbiga wanaagsan, dadka empathy kale badan leh ama damqashada badan leh, naxariista ay ku badan tahay oo qalbigooda maasha Allah tabaaraka Allah uu yahay oo sensitive-ka ah. Dadkaas oon awood u lahayn, maha awood inay u lahayn, laakiin aan dhibaateyneynin bini aadanka, aan dhibaateyneynin, iska dhaaf bini aadanka, aan dhibaateyneynin xayawaanka, iska dhaaf xayawaanka, aan dhirta xataa aan dhibaateyneynin. Subxaan Allah, qof walba waxaa waa Ilaahay wuxuu siiyey hibo ayuu siiyey. Hibadooda ay kamid tahay in damqasho ay leeyihiin, ay fahmayaan. Qaar ka mid ah dadkaas waxay awood u leeyihiin in ay fahmaan xayawaanada markay jidka socdaan, xayawaanka ma xanuunsan yahay inay fahmaan, dhirta inay fahmaan, iska daa dadka. Yacni marxalad maasha Allah waa. Marka dadkaasay aada u jecel yihiin horta ayaga, dadkaasay aad ay u doortaan dadka narcissist-iga, dad aada u naxariis badan maadaama ay yihiin, ayagana naxariistii xoogaa qaleel ay ka yihiin. Marka waa isku fiican yihiin, waxay rabaa inay ka dhuuqaan naxariistaas. Waa waxa waaye, maxaa la dhahaa, fitamiin ay qaadanayaan camal waa la joogitaankoodii, waxa waa energy ka dhuuqaan, fitamiin ay qaadanayaan camal waa. Dadkaasay jeceliyiin. Haddana meesha ma ka marna in isla ayagii ay yihiin kuwa isguursan karo ama ay isguursanayaan ay dhacdo. Su-aasha abaayo ah, haddii ay isguursadaan maxaa dhacaa, ayaa maanta hal iyo laba aan ka dhaheynaa. Soona dhawaada. Maxaa dhacaya hadday isguursadaan? Maadaama dadka caadiga ayaga ay kala ra'yi duwan yihiin oo narcissist-iga ra'yigiisa waxaa waaye oo naftiisa uu ka qabo ay tahay cajiib, oo meel walba culimmada ay sheegeen, meel walba adduunka uu kaga nool yahay, isku shaqsigii inuu yahay oo malaynaysa madow iyo caddaanba, oo ah naftiisa inay aad ay u weyn tahay oo dadka kaleenta ay ka weyn tahay uu aaminsan yahay, waxa loo sameynayo uu aaminsan yahay farad ama waajib inay kugu tahay ay aaminsan yihiin. Oo maxaa la dhahaa, aniga mar walba waxaa waaye aniga anaa mudan, anaa kaa saree, anaa maxaa la dhahaa waa ku khasban tahay, anaa kaa fiican, anaa kaa fiican, aaday u aaminsan yihiin. Oo mar walbo maxay ahayd inay kaa fiican yihiin waxaa waaye way aaminsan yihiin, wax ay aaminsan yihiin waa ay subxaan Allah. Waxyaabaha ay diidayaan oo mar walbo maxaa waay hal iyo laba idinkaga sheegayo waxaa ka mid ah dhaleeceynta amba dhaliisha. Dhaliisha waxaa waay dhaliil sax ah ayaa jirto oo toosin ah, dhaliil toosin ah. Markii wax qalad adi aa samey sidoo kaleente dadku ay ku dhahaan waxaan waa qalad, see uga falcelisaa? Qayb ka mid ah markii la baaraayo shakhsiyadda narcissist-iga. Dadka caadiga ah waxaa waay haddii ay khaldamaan, inay khaladkii aad u sheegtay, waxaa laga yaabaa inay ku farxaanba, ay ku dhahaan aniga saan kama wadin, saanaan ka waday, oo khaladka ii sheegtay mahadsanid inay ku dhahaan. Laakiin qofkaas waxay u qaadanayaan mowduuc shakhsi, mowduuc shakhsi oo ah asaga inaad taabatay oo karaamadiisii inaad taabatay oo kaleente, oo aad ay u caroonayaan oo aad dhehaysid qofka maxaa waay shaydaankii wejigiis inuu soo koraayo ayaa dareemaysaa. Marka hadday isguursadaan waxaa dhacaya, maadaama ay yihiin dad isku aragti, maadaama ay yihiin dad isku shakhsi ah, maxaa waa horta meeshaas laba dheer haddii laysku dhufto yaa jabaay? Laba dheer haddii laysku dhufto kii jilcanaa jabaay, soo ma? Markay isku dhacaan labadooda amba ay isku imaadaan, waxaa waaye mar walbo kii jilcan ayaa dhibaato qabo. Haddana ma gaarsiisana dhibkiisa heerkii qofka caadiga ee wanaagsanaa la gaarsiinayo, ma gaarsiisna, waayo.
Way isku dhow yihiin, soo isku shakhsiyad waaye, laakiin narcissisticnimada ayaa waxay kala leedahay heerar heerar ayay ka leedahay. Waxaa la dhici karta in mid hubaantii ay dhaceysa in mid uu ku badan yahay oo narcissisticnimada xataa bini aadanka caadiga ah wax yar waa leeyahay. Waxaa waaye qab, maxaa la dhahaa, qabkaasayta bini aadanka caadiga xataa waa leeyahay 1% 1, 2, 3. Macnaheeda ma inuu qofku dhibaateynayo, laakiin narcissisticnimadii waxa waaye haa heer oo waxa waaye high waaye, aaday ugu badan tahay. Isla weyninkii inuu dadka ka fiican yahay in isaga loo sameeyo, in maxay ahayd dulmanaha amba lamaanihiisa oo isaga dulmanaha u noqonayo inuu mudan yahay waxa uu ku sameynayo oo dhibaateynta in asaga maxaa la uu kasbaday oo mudan yahay ayuu aaminsan yahay. Marka labadan qof maxay kaga duwan yihiin dadka kaleente? Qofka caadiga eh ma ogolaanayo waxa narcissistic uu sameynayo, because wax aad u dhibaato badan waaye, wax bini aadan caqli leh amba fiyow maskax leh u ogolaanayo maaha. Ayaga mid ka mid ah haddii uu dhibaatadii uu bilaabo, midka kaleenta inuu fahmayo ayaa dhici karto amba dhici doonto amba dhaceyso hubanti, oo asaga waxaa waaye wax ka mid ah waxa uu aaminsan yahay aragtidiisii nolosha, sida uu ula dhaqmaayo dadka kaleente. Waxaa waaye saaxiibkiisii amba saaxiibtiisii u joogto ula dhaqmeyso inuu fahmaayo oo u arkaayo amba ay qabaan ra'yiga annaga aan qabno mid ka duwan, oo ah qofkan sabab ay u sameynaya saan iyo saan waay inuu leeyahay, oo ah asaga ayaa aaminsan sida qofkan kaleenta uu aaminsan yahay, isku ra'yi inay yihiin oo isku aragti ay yihiin. Haddana mid ayaa maxaa la dhahaa sareynaya. Marka midka sareeyaaba narcissisticnimada midka ku awood badinayaaba kan awood badinayo ama umaleynaysa inuu guriga ku sareynayo waxaa waaye kan maxaa la dhahaa bilaabo mar walba bilaabo maxaa la dhahaa aamus ciqaabeedka. Dabiici waa aamus ciqaabeed inay kugu sameeyaan, sooma? Dabiici waaye ignore gareynta inay kugu sameeyaan, wax dabiici waaye. Qofka bilaabo ignore gareynta, aamus ciqaabka, maxaa la dhahaaye, gaslightingka, qofka rabo inuu dadka waalo, laakiin qofkii kaleente waa fahmaya. Soo asaga noocaasiiti waay, waa fahmaya, laakiin qofka bilaabo ayaa waxaa waay xoogaa yar gacan sareynaya. Qofka awoodda badan leh ayaa ku gacan sareynaya ee gurigaaseeti. Laakiin in badan in badan inuu dhaqmo ayuu u badan yahay guriga narcissistic. Cajiib soomaa? Inuu dhaqmo ayuu u baahan yahay, waayo laba shaqsi oo isku faham dhow waay oo isku aragti dhow waay. Haddana inuu dhaqmin oo maxay ahayd wax dhici kar waayo oo dagaal iyo buuq. Inuu dhaqmo macnaheed ma in nabad lagu noolaanayo maaha, oo isku dhac waa imaanaya. Soo qofkii kaleenta asigan ana iyo ana iyo ana ana, isku dhac mar walba waa jiraya. Haddana wuxuu fahamsan yahay qofkan kaleenta waxa uu ka wado. Soo asagii waa isla asagii le waa, soo ma isku asagii waa narcissisticii waa fahamsan yahay waxa uu sameynayo oo cudur daar ayuu u helaya. Meesha qofka caadiga ah, haddii adiga xaaskaaga ay tahay narcissistic oo kale ama seegaaga uu yahay, aad ku wareereysid marka ugu horeyso, aad dhehaysid: "Qofkan maxaa ka khaldan? Qofkan saana u sameey aniga, muxuu saan igu sameynaya?" Qofka aad dhehaysid asaga ma u baahna, because isku ra'yigiisii waay. Asaga wuxuu ka qabo aragtidiisii iyo nolosha uu ka qabo ayuu kana ka qabaa. Waa fahmaya. Marka fahamkaas xoogaa in noloshii ay socoto ayay keenaysaa oo caadi uu arko. Soo caadi maahan, sooma? Ayaga markii lala noolyahay qofka lamaanaha caadiga ah oo wanaagsan oo shakhsiyadda wanaagsan ayaga noloshooda ay geliyaan, waxaa waay qof murug ku nool ayuu noqonaya, qof waxaa waay cimrigiisa cuna ayuu noqonaya, qof isciilkaambi ayuu noqonaya. Soo caadi uma arko, waxaan waa yaaban yahay ilaa marka dambeeto uu ogaado qofkan inuu amal lahayn amba rajo uusan lahayn oo faa'iido uusan lahayn oo ogaado. Laakiin qofkan ma u baahna halahaas, ma u baahna, waayo waxa uu sameynaya qofkan saan asagaba saas camal ayuu sameyn lahaa. Sidaas daraadeeda ayay maxay ahayd inuu socdo ay u badan tahay gurigaas. Laakiin wax qurux badneen ayaa kasoo baxaya oo ah caruurtii. In badan waxaa waaye caruurta waalidka narcissistic ay koriyaan waxaa waaye qaarkood waxaa waaye kuwa maxay ahayd ay kasoo saaraan maxaa la dhahaa cunuga dahabiga ah, inay kasoo saaraan cunugii waxaa waaye xaqiisa la dulminayo oo mar walba lagu karnayo, waalidka contra oo ku yahay oo kaleenta ay kasoo baxo, iyo cunug iska dhexdhexaad oo dan iyo heel aan laga lahayn. Maaha dan iyo heel aan laga lahayn inaan la korineynin, laakiin aan diiradda la saareynin oo sidii mid loo koolkoolinayo oo wow, midna waxaa waaye eber laga dhigayo kaleenta, labadaba ka badbaaday caruurtii. Marka meeshaasayta aan ku qurux badneen ayaga laftirkooda waxaa guri caafimaad qabo maahan. Soo mar walba waxaa waaye dadka narcissistic ah laba dheri waxaa waaye haddii laysku dhufto kii jilcana jawaab waaye. Mararka qaar xataa waxaa waaye buuqooda waxaa waaye in caadi ay noqoto ah baratida laga yaabaa dadkan maalin walba isku buuqaayo oo qeylinayo. Waayo qofna maxay ahayd dadka caadiga waxaabaa ra'yiga kala duwan, qof walba nolosha si ayuu arkaa, meel dhexe laysugu imaado amba qof inuu tanaasul sameeyo. Inta badan markii narcissistic qofka Maxaa la empathka uu la noolyahay. Inta badan empathka qofka tanaasulka sameeyo oo noloshii nabad inay si ahaato jecel oo maxaa la dhahaa asaga waay. Laakiin labadooda haddii ay noqoto, waxaa waaye laba dhagax kii jilcanaa jabaayo meesha, amba laba dheer kii jilcan aa jabaayo ayay noqonaysaa. Marka inay isguursadaan wax dhici karo waa. Haddii isguursadaan guryahooda, guryaha caadiga ayuu lamid yahay, oo in badan waxaa waaye inuu dhaqmo badan, inuu dhaqmin badan, oo mid laba mid oo isku anaa ah, laba mid oo isku heerka narcissistic isla gaarsan yihiin oo kaleenta, isagana inuu dhaqmin ayay u badan tahay. Laakiin mar walba waxaa waaye ma qurux badna oo gurigaas caruurta kasoo baxeyso ayaa dulmana noqonaya, oo dulmana waa jiraya mar walba, oo labadan haddii narcissistic ay isku yihiin, oo ninkii iyo xaaskii ay isku yihiin narcissistic, caruurtii ayaa dulmana noqonaya. Marka waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.